Assalaamu calaykum, saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago 10 cashar oo ku saabsan lacagta iyo sida loo maamulo. Haddii aad 10-kaa cashar aad dabaqdo amaba aad isticmaasho, waxaa hubaala inay wax weyn ama wax badan ay ka bedeli doonto noloshaada. Ta koowaad, cash flowga ayaa ka fiican net worth. Dad badani waxay ku mashquulaan ama isweydiiyaan intee ayaad haysataa amaba waa maxay net worthkaagu, balse cash flowga amaba lacagta sida joogtadaa kuu soo gelaysa ayaa ka muhiimsan, waayo lacagtaas weeyataad wax ku kala maamuli kartaa. Qof leh cash flow joogto ah ayaa ka fiican qof leh hanti badan oo aan wax soo saar lahayn. Laba, assetska ayaa ka fiican incomeka. Mushahar keliya kuma dhisi kartid hanti badan. Waxaad u baahan tahay assets sida stocks, ETF, real estate, waayo kuwaasi waxay kuu shaqaynayaan oo ay lacag ku samaynayaan 24/7, including marka aad hurdo. Ta saddexaad, leverage ayaa ka fiican hard work. Shaqada adag waa muhiim, balse waxa loo yaqaano leverage ayaa ah waxa shaqadaada fudaydinaya kana dhigaya mid ka saameyn weyn intii ay markii hore ay ahaan lahayd. Ta afraad, patience ayaa ka fiican timing the market. Markay noqoto maalgashiga suuqa stock marketka, dad badani waxay isku dayaan inay time gareeyaan wakhtiga ugu fiican ama fursadda ugu wanaagsan, balse sida ugu wanaagsani waa inaad maalgashiga samayso, kabacdi aad sabirto oo aad wakhti siiso. Adaa arki doona lacagtaadii oo intaasoo jeer labalaabmatay. Ta shanaad, systems ayaa ka wanaagsan goal. Goalku waa hal mar, balse systemku waa wax maalinla ah oo joogtaa. Sida keliya ee aad meel fog ku gaari karto amaba goalkaaga aad ku xaqiijin kartaana waa nidaam maalinla ah oo aad si joogto ah aada u raacdo. Ta lixaad, ownershipka ayaa ka fiican employmentka. Shaqadu waa wax wanaagsan, wax laga faanana maaha. Dhammaanteen waynu soo wada marnay, waana bilow fiican, laakiin mustaqbalka haddaad rabto inaad gaadho xorriyad dhab ah, waxaad u baahan tahay inaad owner noqoto. Waxay noqon kartaa inaad owner ka tahay amaba aad leedahay ganacsiga. Waxay sidoo kale noqon kartaa inaad leedahay assets adiga income kuu soo saara oo adigu aada maamusho. Ta toddobaad, freedom ayaa ka wanaagsan status. Guri weyn, gaadhi qaaliya, dhar brand name ah, kuwaasoo dhani waa status, laakiin xorriyadda dhabta ahi waa marka aad wakhtigaaga aad adigu maamuli karto. Waa marka aad adigu xor u tahay wax allaale wixii aad rabto inaad samayso. Taas weeye xorriyadda aynu ka hadalno markaynu leenahay xorriyad dhaqaale. Hantidu waxa ugu weyn ee ay ku goyn kartaa waa inay xorriyadda ay ku siiso aad adigu go'aansanayso wixii aad rabto inaad samayso. Ta sideedaad, simple ayaa ka fiican complex. Lacagtu uma baahna in la adkeeyo amaba laga dhigo wax overcomplicated ah. Waxaad u baahan tahay system fudud oo aad si joogta ah u raacdo. Taas ayaad ku gaari kartaa xorriyad dhaqaale. Ta sagaalaad, boring ayaa ka fiican excitement. Maalgashiga markay noqoto, waxaa ugu wanaagsan kuwa boringka ah ee la joogteeyo ee long termka ah. Haddaad badanka u fiirsato, waxyaabaha badanka excitementiga badan leh waxaa ka mid ah get rich quick schemes. Kuwaasina always waa lagu khasaaraa. Ta 10aad, starting ayaa ka wanaagsan planning. Dad badani qorshayaal bay dejiyaan, balse ma bilaabaan. Bilowga ayaa ka muhiimsan oo ka fiican mar kasta qorshaynta badan. Bilowga ayaa macal ka wanaagsan qorshe 100% sax ah oo laakiin aan dhaqan gelin. Saaxiibayaal, intaas ayuu maanta muuqaalkeennu uu ku eegyahay. Haddii hal cashar aad ka qaadato maanta, ha noqdo kaa ugu dambeeya ee ah inaad bilowdo. Qorshayaal badan ama inaad wax badan aad ka fekerto, idea ama fikir aad hayso, waxba kuusoo kordhin maayo. Samee oo bilow waxa aad ka fekerayso. Along the way ayaa wixii khalada aad saxaysaa ama wixii u baahan a little bit tweaking aad ka bedelaysaa. Ha sugin wakti iyo qorshe perfect ah, waayo ma jiraan. Ka bilow maanta halka aad joogto. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.